Kulan uu lahaa ciyaaryahanka reer Argentina ee Lionel Messi ayaa isku bedelay qalalaaso ka dhacay mid ka mid a garoonada ugu caansan ee dalka Hindiya, halkaasoo iskugu soo baxeen taageerayaashiisa aadka u taageera laacibkan dunida caanka ka noqday. Arrintan ayaa ka dhacday magaalada Kolkata ee dalka Hindiya, halkaas oo booqasho uu u joogay ciyaaryahanka Messi oo dalkan dhowaan gaaray. Messi ayaa la qorsheynayaa inuu kulan la yeesho dadka taageerada u ah ee ku nool Kolkata iyo kuwo kale uga yimi gobolada kala duwan ee dalka Hindiya, kuwaas oo bixiyo lacaga aada u badan si ay uga mid noqdaan dadka nasiibka u helay inay qayb ka ahaadaan munaasabada lagu soo dhaweynayo ciyaaryahanka kubadda caanka ka noqday ee kasoo jeeda Latin America. Balse arrintan waxaa isku bedeshay qalalaase kadib markii ay taageerayaashu soo buuxdhaafiyeen garoonka oo ay doonayeen inay kusoo coomaan goobtii uu Messi ku sugnaa. Ciidamada ammaanka iyo dadkii xafladda abaabulay ayaa amar ku bixiyey in Messi laga saaro garoonka, isaga oo markaasi goobta ku sugnaa muddo 20 daqiiqo ah, halkii markii hore loo qorsheeyey inuu dadka la joogo 45 daqiiqo. Dadkii garoonka ku sugnaa ee doonayay inay kulan la qaataan Messi, markii ay arkeen in ciyaaryahankan bannaanka loo saaray, waxa ay bilaabeen buuq iyo qaylo, iyaga oo ku dhawaaqaya erayo ay ku diidan yihiin in garoonka laga saaro Lionel Messi. Waxaana bartaas ka bilaabmay qalalaase isu bedelay in dadkii garoonka joogay ay gurtaan alaabihii garoonka, sida roogagii, boodharkii, xayeysiiska iyo wax kasta oo garoonka dhex yaalay. Kasoo qaybgalayaashii oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen inay lacag badan u hureen si ay u arkaan Messi, balse aan taas loo ogolaan oo ninkii ay isku xeereen madaxdii dadkii sarsare ee kulanka goobjooga ka ahaa. Kuwo kale oo roogii garoonka soo qaatay waxa ay ku doodeen inay bixiyeen lacag ka badan $100 si ay garoonka usoo galaan oo ay arkaan Messi, ha yeeshee ayna taasi ku guuleysan. Messi oo booqashadiisii Hindiyaha qalalaase isku rogtay ayaa ilaa hadda wax war ah ka soo saarin sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu samayn doono si ay isu arkaan taageerayaashiisa lacagta u huray sidii ay isaga u arki lahaayeen. Ma doonaysaa sarifleh lagu kalsoonaan karo oo aad ka sarifato lacagahaaga maalin kastaba? Haddaba ka sarifo Alhilaal Money Exchange adigoo ka sarifanaya dhanka Saada nambarka 38230, halka aad eDahab haddaad u baahan tahay inaad ka sarifan doonto nambarka 6099992. Ka sarifo mar kasta Alhilaal Money Exchange oo u noqo macmiil joogto ah. Alhilaal Money Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha adigoo jooga mi iyo magaalaba. Soo dhawaada.